Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Raadsan. Channelkan waxaad kala socon barnaamijyo kala ah xogo iyo aqoon wax aad ka kororsan karto. Hadafkeenu waa inaan soo gudbinaa wax bulshadeena anfacaya oo waxtar u leh. Waxaan idinka codsanaynaa inaad na soo dhaweysaan oo channelka subscribe gareysaan si aad noo dhiiragelisaan mar walba, insha Allah. Dunida qarniga aan ku jirno, qarnigii 21aad, waxaa jira waxyaabo badan dadka dunida ku nool horumar ay ka gaareen, sida dhanka tiknolojiga, dhanka waxbarashada iyo wixii la mid ah. Run ahaantii, in horumarka dunida ay gaarto waxaa udubdhaxaad u ahaa muslimiinta iyo islaamka. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa sagaal qodob ay tahay dadka dunida horumarkaa sheeganaya
inay ugu mahadceliyaan
muslimiinta iyo islaamka. Aan soo qaadano qodobka koowaad. Waxaan ku bilaabaynaa dhanka waxbarashada. Sidaan wada ognahay, qofka shakhsiga ah markuu kasoo gudbo waxbarashada dugsiga sare, shakhsigaas wuxuu u baahan yahay waxbarasho heer sare ah, yacni inuu jaamacad ku biiro. Haddaba dunida waxaa jiro jaamacado kala duwan oo ku yaala daafaha dunida. Su-aashu waxay tahay, jaamacaddii ugu horreysay ee caalamka laga dhiso yaa dhisay? Jaamacaddii ugu horreysay dunida waxaa dhistay gabar muslimad ah, magaceeda la yidhaahdo Faatima bintu Moxamed Al-Fihri Al Qurayshi, qarnigii sagaalaad. Jaamacadda magaceedana waa Jaamacatu Alkhayrawiyiin, waxayna ku taalaa magaalada Fes ee dalka Morocco. Qodobka labaad, weli waxaan kusii socnaa dhanka waxbarashada. Waxbarashada dugsiga sare waxaa jira maadooyin leh lab ama qol baraatigada lagu qaato, sida maadada kiimiya ama chemistryga. Waxay leedahay chemistry lab. Qolkaas dhexdiisa waxaa yaalo qalab ama agab lagu isticmaalo sida flask, cylinderka iyo test tubeska baraatikada lagu sameeyo. Qaar badan oo ka mid a qalabkaasi waxaa sameeyey qof muslim ah oo kimistriyahan ah, magaciisana la yidhaahdo Jaabir Ibnu Xayaan, kumanaan sano ka hor. Waxaa loo yaqaanaa aabbaha kimistriga. Shakhsiyaadka maanta horumarka ka gaaray cilmiga kimistriga
waa in ay ugu mahadceliyaan
muslimiinta iyo islaamka. Qodobka saddexaad, dhakhtarka sameeya qaliimada maskaxda, neurosurgeonka, wuxuu garanayaa qaab dhismeedka maskaxda gudaha iyo banaankaba. Laakiin qaab dhismeedka maskaxda iyo siday u shaqaynayso markii ugu horreysay waxaa soo ogaaday caalamkii weynaa ee muslimka ahaa, Ibnu Sina, oo loo yaqaano father of modern medicine. Sidaa darteed dadka ku takhasusay cilmiga maskaxda, neurologiga,
waa in ay ugu mahadceliyaan
muslimiinta iyo islaamka. Isbitaalada maanta aan naqaano qarnigan aan ku jirno 21aad waxay u dhisan yihiin ama u habaysan yihiin waaxyo ama qaybo kala duwan, sida qaybta cudurrada guud, qaybta dadka dhimirka, qaybta caruurta, qaybta haweenka iyo hooyada uurka leh, iyo qaybo kaloo badan. Markii ugu horreysay in qaabkan isbitaal loo dhiso waxa u dhisay muslimiinta, waxayna ka bilaabatay isbitaal ku yaala magaalada caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq. Waxaa ku xigay magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar. Waxaa kusii xigtay Dimashq, caasimadda Suuriya, iyo dhulal kaloo badan oo muslimiinta ay degan yihiin. Marka in isbitaal qaabkan loo dhiso waxaa laga soo gaaray muslimiinta. Dhakhtarka markuu qaliinka sameynayo, qalabka uu ku shaqeeyo, qaliinka uu ku sameeyo, qaar badanoo ka mid ah sida hadda loo isticmaalayo qarnigan aan ku jirno waxaa sameeyey caalamkii muslimka ahaa Abuqaasim al Zahraawi. Wuxuu noolaa qarnigii 12aad, xilligii dowladdii Andal. Haddaba daawade, maanta qaliimada lagu sameeyo qalabyada inta badan waxaa laga soo gaaray muslimiinta. Qodobka lixaad, dhakhtarka marka uu bukaankiisa qaabilo, uu ka qaado historyga, micnaha xaaladda bukaanka sida loo hayo, uuna ogaado waxa bukaanka uu ka cabanayo, waxa uu qorayaa prescription, warqadii dawada. Kadib bukaanka warqadii dawada wuxuu la aadayaa farmashiga. Farmashiyada sida maanta aan ognahay waxaa dhisay markii ugu horeysay muslimiinta, iyadoo aan kasoo qaadanayno hay-adda International Journal of Pharmacotherapy. Farmashiga ugu horreeyey ee laga dhiso caalamka waxaa lagu dhisay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Sidaa darteed warqad walbo dawo lagu qoro iyo bukaan walbo oo ka faa'iidaysto dawadaas warqadda ku qoran tahay waa in loogu mahad celiyaa muslimiinta iyo islaamka. Qodobka toddobaad, teleefanada maanta aan isticmaalno, smartphone-ka iyo kombiyuutarada, waxaan ognahay inaan muslimiinta soo saarin. Hase yeeshee, annagoo dib u jaleecayna kulan debate oo looga hadlayay arrimaha tiknolojiyada iyo casriga dunida, brofesorad la yidhaahdo Carly Fiorina waxay tidhi in la helo ama la sameeyo kombiyuutarada iyo in la abuuro encryptionka, dabcan.
Encryptionku waa habka informationka ama daatada loogu bedelo codes si adeeg ama access loo helo. Micnaha, kombyuutarka marka wax ku qortid ama data gashatid, kombyuutarku wuxuu u turjumanayaa codes si ay kuu suuro gasho inaad adeegsato kombyuutarka ama mobilka. Marka intaasi la helo, waxaa suuro geliyey qofkii sameeyey ama hindisay xisaabta aljabrada iyo algorithm. Dabcan wuxuu ahaa qof muslima, magaciisa la yidhaahdo Moxamed ibnu Muusa Alkhwarizmi. Qarnigii sagaalaad waxaa loo yaqaanaa aabihii aljabrada. Qodobka sideedaad, telefoonka ama computer numberska qaabkay u qoran yihiin ama u samaysan yihiin badhanada sida 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 10 waxaa loo yaqaanaa Arabic numeral. Lama yidhaahdo Roman numeral ama European numerals, waxaa la yidhahdaa Arabic numerals. Taasi waxay kutusaysaa in ilbaxnimadii Islaamka laga soo gaaray ay tahay. Qodobka sagaalaad oo ugu dambeeya, maalin walba waxaa la cabaa 2 bilyan oo koob oo kafeega ama bunka. Kafeyga wadankii ugu horeeyey ee lagu sameeyo waa wadanka Yemen qarnigii 15aad. Daawade, halkan kuma soo koobi karno waxyaabaha muslimiinta ay kusoo kordhiyeen dunidan maanta casriga ah. Sidaa darteeda barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeyneynaa halkan. Waxaan idin leenahay fadlan subscribe channelka. Run ahaantii dhiirigelin ayay ii tahay inaan barnaamijyo kale soo saaro. Mahadsanid, Ilaahay ha idin sharfo.